Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa digniin waxa ay ka soo saareen kaadharka lagu codbixinayo oo la sheegay in la iibinayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka, Siciid Cali Muuse, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen arrintani iyo sida guddiga doorashooyinku ay ula tacaalayaan.
Waxaan maanta fajiciso nagu noqotay xalay oo aanu halkan commissionka xaruntiisa ku shiraynay oo ay noo soo galeen jananadii qarankanu uu lahaa badankoodii, iyagoo noo sida fariin dhiila ah oo xun, oo run ahaantii wax laga xumaada ah inuu xisbi ku kaco, inuu shaksi ku kaco, inay kooxi ku kacdo, inay burburiso astaantii qarankanu lahaa. Waayo, kaadhkan lagu codaynaya waa astaantii qaranka, qarankaa iska leh. Lacag baa kaga baxday, 20 milyan oo dollar in ka badan baa ku baxday inaynu soo gaadhno inaynu kaadhkaa helno. 20 milyan in ka badan tacab baa kalay galay, maskax baa gashay, waddankoo dhan baa wixii qaranku lahaa loo jeediyey in la gaadho goobta ugu dambaysa oo ah inaynu doorasho xor oo xalaalo qabsanno oo hal qof iyo hal coda. Dee maanta waxaa nasiib darro ah in xalay la qabtay dad Hargeysa gudaheeda oo caasimadii ah oo aanu islahayn dadka ugu ilbaxsan baaba degan caasimadda oo isugu yimi in kaadharkii dadka masaakiintaa laga urursado ee uu xaqa u lahaa ee astaanta qaranka ahayd oo loo adeegsado sifo sharci darro ah.
Marka kaarkaasi la urursaday waa kuwo aan ilaa iminka aanan fahamsan meesha la gelinayo. Haddii la burburiyo kaasi, war qofkii doorashooyin badan qofkaasi inta uu nool yahay doorashoo dhan ayuu ku gelayaa oo uu noqonaysa doorashooyinkaasi kuwii kaarhka kharajku uu ku galay. Kaarhkaasi markaasi qofka laga qaadayo ama la gubaayo, waxaa muhiim waxa weeye qofku inuu kaarhkiisa haysto. Waa anaga idin sheegay intaasoo kaa doorasho inta uu nool yahay intaasoo doorasho ku geli karaya. Marka yaan laydinka khiyaamayn, yaan lacag ama cunto ama wax kaleeto la dhadhaafsiisan. War kaarhkan adiga xaq u leh, adiga xaq u leh, adiga iska leh. Waxaad waayeysaa xaqaagii doorasho oo aad shakhsi ahaan ugu codayn lahayd ayaad ku waayeysaa. Marka waa inaad ilaashato, waa inaad xafidato. Dadka iyaguna waan u degaynaa guryaha garaacaya qudhooda oo leh imisa qof ayaa halka iska diiwaangeliyay, guryaha garaacayaan. Waxay sheegeen dadkaas inay yidhaahdeen commissionkaana soo diray. Waa been, waxba kama jiraan. Annagu cid aanu diray oo xaafada u diray oo niri albaaba garaaca oo dadka soo diiwaangeliya bal inta reer walba ama guri walba ku jirta ma jirto. Been weeyaan, yaan laydin khiyaamayn dadweynow.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.